Ku soco. Maxaa magacaaga, da'daada, waddankaa joogtid?
Magacii waa Saki Mustaf, da'deeduna waa 29.
Maxaa la neefneefsanaysaa huuno? Ma naqas baa leedahay?
Waa naqasni ma haye, xoogaa waa yaro buurnahaya.
Ma buuran tahay?
Haa, iska yaro buurnahaya.
Deenaadeerow, maxaa u qaban?
Wallahi waa iska yaro shaqeeyaayo, goordhaba shaqaa ka soo baxayo, xoogaa daal baa iska jiro.
Wala waxaad u baahan tahay qof dhuuban markaas.
Haa, qof dhuuban baa rabaa walaale.
Haa, la-ano waan kuu jeedaa, waa neefneefsanaysaa, hilibkiyaa kaa culus, maasha Allah. Imse kiilo baa tahay?
Wallahi saa ma badno, 70.
Inaad er 70 heedhe, naqaska kaa baxay 70 maahe wiilow, ragga uma fiicno buurnida yaa, haddii kale naagu way ka tegaan, ma ogido.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas, iska rid buurnida, hilibku uma fiicno ragga, hilibku naagahay u fiican tahay inay furaash noqdaan, laakiin nin neefneefsanaya waxba lagaama faa'iide, runaan kuu sheegaya, meesha ku fadeexadoobin.
Waxaa ma jiraane, taasi waxa weeye waa qof walba iyo karsidiisa. Kolley cabasha kuma soo galeen ammaan mooyaane xaggayga.
Haa, mahe haddana waa ku soco, guur maa soo martay?
May, may, may.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa qabataa bal?
Wallahi waa iska shaqaystaayo, waxaan ahay qof iska shaqaysto, ma garatay, xoogsada.
Maasha, maxaa ka shaqaysaa?
Waxaa ka shaqeeyaa koronto.
Elena, nambarkaagii aad qoranayaa. Xabad buuran baa jirta.
Okay.
Gabadh buuran ayaa jirta.
Sax.
Ya, maasha Allah, ya oo kurusa.
Waa gastay.
Gabadhaan waan kugu xiraya adiga. Waxaad ii soo qortaa, maan kuu sheegaa, macluumaadkaaga ii soo qor.
Insha Allah, walaalo. Haa. Yaa walaalo.
Macluumaadkaaga adi ii soo qor. No.
Maxaa dhahday walaale?
Macluumaadkaaga ii soo qor. Waxaa ii soo qortaa wiilkii maasha Allah kushkushka haa ii soo qor ee buurnaa ee calaftoonka.
Kugu soo qora.
Haa, xaggan iigu soo qor. Haa, xabad buuran baan kugu xiriye.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, haye haye. Hadda kusoo diraya.
Haye. Ana is baan qortay raqamkaagiye, 878 oo u dambeeya, saxa, okay.
Walaal, maxay haysaa? Waa ku dhawaayay.
Hanad ilmaar baaba ka hoos qayle walaal, waa mamnuuc macnuuc.
Ilmo maxay? Ilmo maahan.
Hee, waa maxay waxa ilmo wejiye? Xaggee joogta adigu?
Walaal, aniga Puntland baan jooga, Garowe jooga walaal.
Dee ilma yar baa ka hoos qayle walaalo, waa mamnuuc barnaamijka qof ilma yar ka hoos qaylayo. Xaaslaatee?
Maya, xaasla maayi.
Hee, maxaa waay cunuga?
Waxar waa waxar.
Oo waxarta Puntland ma sida awlaadda u qayliyaan? Waxbaa nagu dhacay.
Waa iska daay, waa waxar dee meel ku xiran waayaan.
Kolkaadi halo.
Waa ku maqlaa.
War bar suga u kaadi bal, waxarta Puntland maaba ka yaabanaya sida awlaadda u qaylayaanba. Halo gabar maan 22 jir, maxaa qabataa?
Tacliintaa dhigtaa, sanadkiis baan dhigtaa.
In adeer tacliin iyo guur ma isku wadi kartaa?
Dee waan dhameynayaa tacliinta, waa sanadkan dhameynayaa, waxaan doonaa inaan iska guursado.
Marka ma saaxiib baa rabtaa mise guur? Kala saar.
Guur, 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 guur baa rabaa.
Walaal, iskool baa dhigataa, 22 jir baad tahay.
Haye.
Haye, waa maxay yaa may kaa taagan tahay? Maa kafaftay? Ma qabowgii baa ku taabtay?
Qabowgii bay taabto, way iga taagan tahay. Waxaan rabaa wiil iga weyn oo idhici karaya.
Bal u kaadi, kheer Allaha ka dhige.
Haye, waan ku sugaa walaashay.